Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi nebinimadu waxba kama harin ilaa wax bishaareeya mooye, mubashiraat. 46 qaybood oo nebinimadu ka kooban tahay ayaa riyaduna qayb ka tahay. Riyadaada Ilaahay furay wanaagaada iyo qalbigaada wuxuu ku jiray. Walaasha Qaali Ladan YouTube-keeda waxay soo dhigtay muuqaal, maasha Allah, muuqaalkaasoo qurux badnaa. Waxayna sheegtay inanta walaasheeda riyada walaasha kula ah ay isdaba dhigtay caalamka, riyadan isku daba dhigteen, in ay markii horeba naga codsatay inay soo bandhigaan. Marka labay sheegtay sabab loogu riyooday: imaa in yacni ay dhegaysanayeen warkeeda, hadal hayeen markay seexanayeen ka hor, waa imaa inay qalbiga ku hayeen. Adigu labada noocee ahayd? Thank you. Horta marka hore waxaan leenahay Qaali Ladan, waa mahadsan tahay. Qiimaha Ilaahay kula doonaya iyo sharafta Ilaahay kula doonaya iyo mustaqbalka waxaa kuu soo socday wanaagsan ayaa hadalladaadan ka turjumaya. Laftirkeedu waa ishaaro min Allaahi oo qofkii la dareensiinayo. Dadka waxay ugu badan kuugu riyoonayaan waa maxay? Imaa qalbiga kuugu hayaan, khayr ay kugu hayaan, hanuunkay kula jecelyihiin. Saa darteed Qaali Ladan waxay fahantay riyadaasi sheegitaankeeda khayr inuu ahaa, maslaxana ay ku jirtay. Ilaahay ka baq ay leeyihiin. Istustus iyo ha lagaa sheegay adinka hortiinaan ka dhahaya ma ahan, wallaahi saan afka idinkaga sheegan qalbigayga u jiifaa, laakiin ajnabi weli kaa tahay. Sabab horta shurugaa ku raac sharkacuudu billaah baan leeyahay kaas. Horta gabadhayda ha ilaalina ayaan leeyahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ili kuma qabato isha cawriyada iyo xasadka dhinaca Allah kaa marsi.
Aamiin.
Kuma qabanaysa insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Kursiga fadeexadda halkaa ma aha, kursiga cayda ma aha, waa kursiga wax isbaridda, siraha nolosha laysku barayo, laysfahansiinayo, layskugu naseexaynayo. Marka isdejiyaan leenahay, biyo qabow cabba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Walaalaha sharaftalow, dhammaantiin meel kastood ku sugantihiinba Rabbigay haydan xafido, muraadkiinana ha sahlo. Laga bilaabo annaga lagu xijiya adinka inta idinka dambaysaba muraadkooda Alla ha sahlo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa anigii iyo gabadhaydii oo soo noqonay. Yacni aniga meesha awal waa dhex fadhiyay, laakiin wadajirkeeni oo muuqaal labaada waan rabna arrin qurux badan oo farxad badan inaan ka falcelinno oo aynu idinla wadaagno iyo arrimo.
Hal wax ma ka hadli karaa horta?
Hay hay.
Dad baa waxay dhahaan, mataqaanaa, dadka moogtee ma hadalka ma dhegeysanayaan oo ma fiirsanayaan si duruusa ma fiirsanayaan moogtee.
Aad iyo aad.
Marka hordhacaa uga dhigaa qofkaan aa ujeedin waa ani aabahey. Waxaa la dhahaa maxaad garabka isugu haysiin?
Waa ka hadli doonaa, maasha Allah, taas waa noogu jirtaaba. Maasha Allah, waa xasuus oo marka sii qabsada insha Allahu tacaala. Oo qodobo lamida kuwaas aan rabnaa inaan yara xoogaa dadka ka jaahil saarno oo aan u iftiimino insha Allahu tacaala.
Saas waa.
Malaha iyo tuhmaduna ma fiicne. Qofka malaha xun qaadayay, macnaha si aan u badbaadino dhahno malahaasi xun waa feeg, saana sax ah. Waxaan rabnaa war iyo aan idinku daalin, walaalaha sharaftalow, muuqaalka kan waa Qaali Ladan oo riyadii markaan soo bandhignay muuqaalkii hore aan wada jirnay ee dad badan dhaheeran maxaad riyo xun faafinaysaa, zan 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 zan. Annagoo muuqaal kale aan keligay uga jawaabay oo aan dhahayo riyo xunba ma ahaynba, riyo wanaagsan ay ahayde. Muuqaalka ciddaan daawanaho qaybta hoose ka daawato, yacni jawaabtii aniga keligay ahayd ee ku saabsan ma riyo xun ba ahayd mise riyo wanaagsan, riyadaas iyo riyooyinka qaababkay kala yihiin ay ku yimaadaan. Marka walaalaha arrintaas markay dhaheen, dad badan baa kasii falceliya, dad badan baa YouTube baa reaction kasii bixiya, howlo badan. Marka walaasha Qaali Ladan YouTube-keeda waxay soo dhigtay muuqaal, maasha Allah, muuqaalkaasoo qurux badnaa. Waxayna sheegtay inanta walaasheeda riyada walaasha kula ah ay isdaba dhigtay caalamka, riyadan isku daba dhigteen, in ay markii horeba naga codsatay inay soo bandhigaan, xitaa maaragtay haddii Alla kuuriyay dadka ay usoo bandhigaan si ay maaragtay dadku u fahmaan, si ay maaragtay dadku waana ugu noqoto, cibro ugu noqoto, yacni waayo aragnimo ugu noqoto. Riyo xunna maba ahaynba. Marka anaaba u fasaxay bay tiri. Bal muuqaalkaasaa dhegeysano, falaqeyn kalena waa iskugu noqon doonaa qodobadan sheegnay insha Allah.
Arkay dad badan qaali waa kugu riyoonay, qaali waxa kugu riyoonay wanaag badanaa. Dadka riyada igu riyooda wanaag igu riyoodaan. Waxaan leeyahay jazaakallah kulli intii wanaagayga jecel. Waxaan dhihi karaa dadka badanaa waxay igu riyoonayaan dad aan qalbigooda anoo ku jiro ama ayagoo i daawanayaan seexdaan ayaa laga yaabaa, saas ayaa isdhihi karaa. Midda kale hadda maahan ayaantaa maahan, waagii hore xitaa dad badanaa igu riyo jiray wax.
Horta Qaali Ladan waxay ka hadashay yacni dad badan, xataa gabadhan bis maba ahanba, in ay ku riyoodeen, ku riyoon jireen, ku riyoon jireen. Xataa waxay soo wadaa waayihii hore, xataa markay fan ku jirtay dad ku riyoon jireen.
Markas waxaan u malaynayaa dadku inta badan ugu riyaan inay markay seexanayeen ay dhegaysanayeen ama warkayga ama hadalhaynteeda dhegaysanayeen, waa imaa inay yacni maxay kaloo tiri aan ku celin.
Kale hadda maahan, ayaantaa maahan, waagii hore xitaa dad badanaas waxaan dhihi karaa dadka badana waxay igu riyoonayaan dad aan qalbigooda anoo ku jiro ama ayagoo
Haa, qalbigooda anoo ku jira ay seexdeen. Marka labay sheegtay sababta aad ugu riyo ay loogu riyooday, imaa in yacni ay dhegaysanayeen warkeeda, hadal hayeen markay seexanayeen ka hor, waa imaa inay qalbiga ku hayeen. Adigu labada noocee ahayd?
Qaaliladan horta waan ku riyooday afarta jeer aan kuu sheegay. Waxaa waaye wax dheer, balse waxyaalahaas dheer ka sokow, Qaaliladan way isoo hor istaagi jirtay sida iyadoo mar walba aan dhegeysanayo oo kale, sida iyadoo mar walba muuqaaladeeda aan fiirsanayo oo kale iisoo hor istaagi jirtay mar walba.
Laakiin adiga ma qalbigaad ku haysa markaa seexanaysa oo kale?
Mar walba haa. Waxay ila sida qof hadda camal aniga adoo kale hadda iska hor imaan karno jidka, waa i fiiriso, waan ku fiiriyo kale camal.
Haa, okay, waa fahma. Inoo sii wad warka Qaaliladan.
Waxaan dhihi karaa dadka badana waxay igu riyoonayaan dad aan qalbigooda anoo ku jiro ama ayagoo idaawanayaan seexdaan ayaa laga yaabaa, saas ayaa isdhihi karaa. Midda kale hadda maahan, ayaantaa maahan, waagii hore xitaa dad badanaas igu riyo jireen, wax fiican aynu badanaa igu riyo jireen.
Yacni dadka wax fiican bay ugu riyoon jireen, waa sida adoo kale, wax fiican, wanaag, hanuun, yani haddii alla koriya waddada khayrka la jeceshahay, wanaag ugu riyoon jireen. Marka alxamdulilah.
Inta wuxuu ugu sheegay dadka Soomaalida, weliba special dadka ayaanta riyada dhahaayo. Horta qofkii maanta riya ka sheega been aad bay khatar u tahay la dhahay. Qofkaas naftiisa aakhiro iyo adduunba beri riskiya ku tahay inaad dhahdid riyo aadan riyoonin oo kale waa riyooday. Hadday daacad kaa tahayna dhib ma laha, aad nala soo wadaagtid, qofkuu doonaba ha ahaado.
Riyada dee been lagama, qof hadduu wuxuusa ku riyoon dhaho waa ku riyooday, dee dembiyada waaweyn bay ka mid tahay.
Haa.
Kabaa'irta.
Dabcan waa ogahay.
Lidaalika nabigu nooga digaya sala allahu calayhi wasalam. Marka riyada beenta laga sheego waa nebinimadii oo been laga sheegay, u fiirsada. Yani diinta oo been laga sheegay. Walidaalika rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, ummadihii hore waxaa jiri jiray ilhaam wax loo yaqaano, ilaaha toosin jiray, laakiin dadkan riyada aakhiru zamankana riyooyinkaa badanaya, leanna dadkiibaa isku dhex wareeraya, fitankiibaa badanaya. Marka qofka riyada waxbaa loogu toosinayaa, waaba ilhaantii loo soo marsiinaya, waay toosintii. Rasuulka ilaahi wuxuu yidhi nebinimadii waxba kama harin ilaa wax bishaareeya mooye, mubashiraat. 46 qaybood oo nebinimadu ka kooban tahay ayaa riyaduna qayb ka tahay. Marka waa halis iyadoo been laga sheegay, saasna la ogaado walaalayaal. Walaashaana waxay tidhi dhib ma lahan haddaad aragtay riyo wanaagsan oo igu soo inay la soo gaartay, waana saan sameynay.
Sax waaye.
Ha, alxamdulilah, waa ku faraxsannahay.
Horta anay dhib igu tahay riyo aan ku riyoonin inaan maanta dhaho waan ku riyooday.
Haye.
Ma aanan farxeen haddaan maanta riyadaas aan ku riyoonin maantayto siday tahana uma aanan sheegay ay been tahay, haa.
Oo macnaha been ahayd. Sax waaye.
Qalada marka ani aan ku riyooday kadib, hadeertaan farxadda fiiri hadda bal markay fanka ka baxaysay, wixii ugu dambeeyay oo ku riyooday waxay ahayd waxyaalo farxad leh oo ani aan ku farxay. Markii dambena waxaa igu xigsatay iyadooba fanka ka baxdaba.
Riyadaada ilaahay furay wanaaggaada iyo qalbigaada wuxuu ku jiray.
Haa.
Aan sii wadno marka.
Midda kale, janaalka Badbaado, shiiqaas anaaba markii hadda kahor uu sheegay riyada, anaa uu ka codsaday inuu macnaha gabadha noo sheegto si fiican, oo gabadha kaleto oo sidoo kale lagu riyoodana riyadeeda ayadana loo sheego, maadaama qofka loogu riyooday. Anaa raallitaas ka ahay.
Thank you. Horta marka hore waxaan leenahay Qaaliladan waa mahadsan tahay. Yacni qiimaha ilaahay kula doonaya iyo sharafta ilaahay kula doonaya iyo mustaqbalka waxaa kuu soo socday wanaagsan ayaa hadalladaadan ka turjumaya.
Sax waaye.
Marka ilaahay rajooyinkaada adduunyo iyo taada aakhiro janna ugu weyn tahay la kulanka ilaahay iyo aragtida alle iyo la dariska Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ha ku rumeeyo. Marka waad aragteen arrinta tan, warba ma baahna, soo ma?
Maya, uma baahna.
Yacni markii hore muuqaalkii iyada iyo xaajigeeda isla wada jiran waxay dhaheen waa arki lahayn si faahfaahsan, maadaama aad si babliga u ishaartay inaad si babligana usoo bandhigtid.
Sax waaye.
Saa darteed ayaa xataa horay aanan isla maalintii kasoo bandhigin, 2 isbuuc kadib aan fursad u helnay, iska mashquulka iyo hawlaha badnaa moogtahay, inaan soo gudbino.
Sax.
Taa waxay ka turjumaysaa kaadsinimada iyo macnaha hubsiinanada aan wax hubsanayno iyo la jacaylka ummaddeena aan wax la jecelnahay.
Sax waaye.
Marka wixii aan ku qanacno inay ummadda wax u faa'iideynayaan ayaynu soo gudbinaynaaba. Wallahi wax aynu imise muuqaal baa, wallaahi been idiin sheegi mayo, muuqaallo wallaahi idinku waxba kama ogidin.
Muuqaallo waqti badan iiga baxay, saacada duubitaan iyo idhidgarayn iyo hagaajin ay ku socdeen, hadda saacado qaatay, qaarkood baa maalin qaatay, baa markii diyaar noqdeen oo wax walba u diyaarsan yihiin, gelin bas iyo adinka inaad aragtaan diyaar u ah, baa waxaan ku yidhi kuwaan munaasabo ma aha dadka inaad la wadaagtid, waa kansalay. Macnaheedu waxaasaa iiga baxay iyo daawasho aan ka helo keliya iyo waxa aniga i gaara ma fiirin.
Maya.
Waxaa yidhi maya, kuwaan wanaag, kuwaan waxba laga faa'iidi mayo, kuwaan dan uma jirto dadka, waa kasalay. Waxaa ka mid a muuqaaladaas tusaale oo kale dhacdaa dhacaysa bulshadayda arrin ku saabsan, dhacdadii qof caanu ka soo dhacaysa, dhacdo aada u xun oo aada u qaab daran. Tusaale oo kale waa duubay, waa ka hadlay. Maalintii intaana gelin qofkiibaa soo fadhiisanaya oo dhahaya aniga wixii khalad aan iga dhacay raalli ka ahaada. Qofkii marka wixii uu ka cudur daartay, marka muuqaalka waan duubay geli ma dheeyay, mar hadduu qofka cudur daartay waaban kasalay muuqaalkii wallaahi. Marka fikraddaana taa mar walba ku dirsada bahdeena barakaysan oo Rabbigay haydan xafideen. Marka walaashin Qaali Ladan Allaha xafido iyada xaajigeeda, Rabbigayna waxaan ka baryayaa in ubad khayr qaba, dhuriya tayiba, mataana ahlu khayr wanaaga Ilaahay sidaa ugu faraqo, Ilaahay u siiyo, Ilaahay uu hibeeyo, Ilaahay baa hibeeyey, gacantiisana Rabbi uu deeq badan uga furo.
Aamiin.
Waan u ducaynaynaa har iyo habeen baan u ducaynaa,
Oo adduunyadan fasahaadkeeda Ilaah subxaana watacaala inta sarcada uu ka saaro.
Dhinacan oo ka marsiiya fitankeeda iyo balaayadeeda. Marka waxay tilmaantay walaasheen in riyooyin badan loogu riyooday oo gabadhayda bas keliya xataa khaas ku ahayn, oo badan yihiin, khayrna inta badan u badan yihiin. Ay sheegtay sababta loogu riyoodo laftirkeedu waa ishaaro min Allaahi oo qofkii la dareensiinayo qofkaas sabab dadka waxay ugu badan kuugu riyoonayaan waa maxay? Imaa qalbiga kuugu hayaan, khayr ay kugu hayaan, hanuunkay kula jecelyihiin, wa imaa yacni hadalhayntaada ayaa ku badan. Yacni dadka qof baa Ilaahay qof yacni wax u tusaa oo Ilaahay uga dhigaaba hanuunin.
Ani mar hore riyadaada marka waxa xunba aan ku riyoodo waan kuusoo sheegi kari oo waxba igumaysan qaadan.
Ma dhaweyn qaarkood. Ima sheegin.
Balse markii aan damco
Waxaa kaa keenay farxaddii maalintay tiri fankan ka haray.
Markii aan damco inaan sheego, haddana waxa ayagaa maskaxdayda way ka baxayaan, maxay tahay waxa sheegi rabtay, haddana waxa ayagaa waan sii ilaabaya. Maalinba habeenba habeen kusii xigta markaan kusii riyoodo ama habeenba habeen kusii xigta ay soo hor istaagtid, waxa ayagaa waan sii ilaabaya. Marka kheyrka la gaaray yaa haddana damca inaan sheego, waxaaba iigu xigsataba Qaali Ladan fanka way ka baxday.
Kadib si farxad leh oo bimacnaa Macnaa waxaan ka warramayaa muuqaal hore waxaan ku sheegay kii dambe jawaabta ahaa, riyaad ku riyootay, qofkii riyo ku riyooday, waagu markuu baryay buu iloobay riyadii, riyadaasi khayr ma lahayn, inuu sheegana kuma wanaagsani, saa darteed waa la ilowsiiyey ilaa in wax garab yaallo ku xasuusto mooyaane.
Si farxad leh u sheegay.
Tusaale kale riyaad ku riyootay, waa ilowday, subaxii magaaladaad aaday ama iskoolkaad aaday, adoo iskoolkii ama magaaladii joogaa midab baad aragtay, midab cagaaran, midab cad, midab baad aragtay, wax adiga markaa ishaada soo jiitay, jaw riyadii baa kugu soo dhacday. Markaa khayr way leedahay ilaa qariinadan ama waxaana kusoo xasuusiyey.
Sax.
Laakiin gebi ahaanba riyaad ku riyootay waaba ilowda, wax madana soo xasuusan, khayr ma lahayn inaad sheegtid, naftaadana khayr uma lahayn. Markii dambe riyooyinka waxay u xasuusatay sida niyaddana ugu sheegtay farxaddii Ilaahay baa isla beegsaday marka fanka bixiddii iyo wixii baa Ilahay isla doonanaya.
Way igu soo dhacday, way igu soo laalaabanaysaa. Haa.
Awoodda Ilahay ma inkiri karnaa, facaalun limaa yuriid, ina dalika cala Allahi yasiir, alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Wax walba Ilaahay baa awood subxaanahu watacaala, qalbigu wuxuu rabanu keliya. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa rumaynta wanaaggaas aan sheegnay ay noo rumaysa iyo falcelinta quruxda badan ay ka falcelisay. Saa darteed Qaali Ladan waxay fahantay riyadaasi sheegitaankeeda khayr inuu ahaa, maslaxana ay ku jirtay, ayadoo ugu jirtay bulshada ugu jirtay, waana yani sida uga soo falcelisay oo furfurnaansha leh oo yani qaabka yani caadiga ee habiga ee dabiiciga ay uga soo falcelisay. Ilahay baan u weydiinaynaa dhammaanteen inuu hanuunka na tuso iyo toosnaanta iyo sugnaanshaha iyo yaqiinta iyo xaqa iyo cilmiga iyo fahamka iyo garaadka iyo firaasada inuu Ilaahay dhammaan noo sii siyaadiyo.
Insha Allah. Aamiin.
Intaa markaynu ka nimaano, waad garateen riyadu inay saas ahayd, riyo khayr ahayd, abshir ahayd, kana soo falcelisay riyadanadii ee Qaali Ladan, ayna tiri gabadhaas anaaba marka horeba ka codsada sheekha inuu soo bandhigo dhaho waa tana riyadii.
Waa mahadsantahay horta, maadaama aad si wanaagsan iigu soo maxaan ku rahaa iigu soo mahadcelisay ama aad iigu soo jawaabtay.
Waa eedada, waa habaryarta, waa walaasha, wax kasta kun tahay.
Waa mahadsantahay 1001 jeer.
Maasha Allah, maasha Allah. Yacni oo qalbi wanaagay ka turjumaysaa iyo niyad wanaagga iyo qofka wanaag in loo filo iyo malaha xun laga fogaado, ina bacda dhanni ithmun. Intaa markaynu ka nimaano, Qaaliladan iyo hawsheeda ku saabsan iyo falcelinta muuqaalkaas, annagoo le dhahayna dhammaantiin horey u socda. Muuqaalkeedaas ay nooga warantay, riyada nooga falcelisay, channelkeeda ku jira, oo markii hore magacaan u malaynay Qaaliladan inuu ahaa, kadib hadda Qaali Axmed ay u bixisay.
Qaali Axmed, haa.
Qaali Axmed channelkeeda kasoo daawan kartaa soo dhammaystiran. Waxaan u imaanaynaa dhowr qodob oo muuqaalkaa ka dhashay. Qaaraa marka waxay maqleen gabadhayda, waxay u fasirteen waa xaaskayga. Dadka qaar Soomaalida waxay u yaqaanaan gabadhayda xaaskayga, qaaraa u yaqaan. Maaha, gabadhayda anigu aan dhalay wey.
Oo sida iyada.
Ha, si fiican u fahma. Marka kuwaan waa soo qoriya iyo kuwo kaloo kasii daranba, walaa waa cudur daaraya siday u fahmeen waaye. Marka fahamkii waan saxaynaa marka ilaana halka fahamka ku sharaxa.
Haa, dhahan sheekha Sheekha muxuu gabadha garabka u hayaa?
Ha, waa midda, ha, waaba gabadhaydiiba garabkeedan ku seexana maahane.
Sheekha.
Garabka waxoogaa war ka ilaahay ka baq ay leeyihiin. La ma xumo ilaahay ka baq, laakiin baashay ka dhacsan yihiin. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Gabadhayda waye, anaa dhalay, dhib la'aan baa dhalay, bal kuwa anigaa dhalay baan ka jeclahay oo iiga dhowdahay oo uga farxad badanahay. Wallahi been idiin sheegi mayo, Allah ku dhaartay. Istustus ya ha lagaa sheegay adinka hortiinaan ka dhahaya ma ahan. Wallaahi saan afka idinkaga sheegan qalbigayga u jiifaa, Allaha waaxidkaa baan ku dhaartay, waa gabadhayda. Marka taa marka laga yimaado, kuwo kale waxay lahayn mataqaanaa, okay, gabadhaada waaye, xaaskaada dhashay soo maaha, maasha Allah, laakiin ajnabi weli kaa tahay. Sabab dee hadhow xaaskaada haddii aa furtid waa guursan kartaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Halkaas dadka qaarkood marayaan fiqigan wax yar in badan. Horta shurugaa ku raac sharkacuudu billaah baan leeyahay kaas.
Oo sida iyada.
Xaaskaada haddaa furtid dhahay sharkacuudu billaah, nacuudu billaah min dalik.
Habaar bay wadaan.
Ha. Laakiin tusaale fiqigaan idiin sheegaa diinta ah. Gabadhaada adigaa dhashay ama mid xaaskaadu nuujisay, nuugmo gabadh bay kugu noqotay, iyo midda adigu aad dhashay, yacnaa raximka iyo qaraabanimada iyo ehelnimada iyo dhiigga meeshuu iska soo raaca islaamku ka warramaya, kuu tilmaamaya. Ilaahay qur-aankiisu oga warramay xaaska adiga qabtid nin yahow, gabadha ay dhashay, gabadha ay dhashay Ilaahay qur-aanku ku sheegay. Ilaahay wuxuu u sheegay inay jirto dhacayso. Gurigii Nebi Maxamed ma laga soo bilaababa, marka laga soo bilaababa xaasaskii guursanayay qaaraa gabdho dhalay. Umu Salama oo kale, Ilaahay ka raalli noqday, waxay dhashay gabar. Markuu ninkeeda dhintay, Nebi Maxamed baa guursaday.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sala allahu alayhi, gabar bay dhashay. Haweeney waxay ahayd yani caruur dhashay. Haweeney waxa weeye yani dadka qaar waxay dhahaan Nebi Maxamed naagahu aad u jeclaa, gabdhaha dumarku saa u badsaday. Dadka dhaleeceeya kuwa macnaha diinta aad ku neceb, khalad waaye. Hadduu jeclaan lahaa gabdhuhu guursan lahaa yaryarka iyo waxaa rag inta badan ku faara. Waa ka hadlay muuqaal gooniya taas, sababtu nebigu dumarka badan u guursan. Waxaa ka mid ahayd Umu Salama, gabar ay dhashay. Markuu nebigu u yimid oo yidhi aan ku guursado, ay tiri "Ah, ah, waxaan leeyahay dhowr ceebood hay ama dhowr mushkilad oo adiga xambaari karin baa haye." Waxay tiri kow waa masayr badanahay, aad baa u masayr badanahay.
Kow,
Midda kale gabar baa ii joogta.
Labo.
Waxaa laga Soomaalidu way ogyihiin waxoogaa marka dadka qaarkood ilmo waxay ku leeyihiin xaaskaada adigu aada dhalay, xataa dumarka way ka dhaadhiciyeen cuqdadaas. Subxaanaka yaa rab. Tii kale maxay ahayd? Ma xasuus, waa iloobaan u malaynaya. I xasuusiya dad wax garanaysaan oo diinta Ilaahay ka agdhowdayn, waana ogahay. Intaan hadalka ku dhex jira haddaan soo xasuustana waa idiin sheegaya. Wuxuu yidhi masayrka soo maaha, Ilaaha kaa barya inuu kaa tagsiiyo tirada badan. Haye, gabadhana soo maaha, waaba gabadhaydiiba. Ya salaam, Nebi Maxamed baa dhahaya albintu bint, wallaahi gabadhaydii waayo. Saddexdii waa la xaliyey. Walidaalika nabigu markuu tacsiyenayay ninkeedu Uxud buu ku dhintay, wuxuu ku yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam, waxaad tirahdaa Ilaahow ninkaygii mid ka khayr badan iigu bedel. Markaas maba jiraba rasuulka Ilaahay, ninkaygii nin ka khayr badan maba helayaba, iska dheh buu yidhi, adigu khayr baa jiray. Dee Nabi Maxamed baa Ilaahay ugu bedelay oo ka khayr badan asaga iyo boqolaal. Macnaha wanaag meelo badan buu ku kaydsan yahay. Taasi waa mid. Marka qaar waxay leeyihiin hadalka haddaan soo qaadoo kale soo celintiisa ma jeclaysan. Gabadh waa guursan kartaa xaaska? Maya, no. Xaas baad mehersatay, haweeney baad mehersatay, waa mehersatay bas. Xukun ahaan baa idinkugu sheegay, idin faahfaahin. Suuratu Nisaa ka fiiriya, xurrimet aayadda Suuratu Nisaa, wa min rabaa'ibikum, gurigiina gabdhaha ku koray, macnaha gabadha xaaskaad u dhashaa loo jeeda. Haddii Marka xaaska haweeneyda aad mehersatay isla markaa aad furtid, markaa gabadhii way kuu bannaantay. Yacni haweenka haweeney lama aqal gelin, waa u mehersatay bas, midba meel buu jiraa, waa mehersatay bas. Baynamaa markaa gabadha mehersatid hooyadeed ay xaaraam kaa noqonayso, ama la aqalgal ama ha la aqalgeli, ayadoo hooyadeed sodoha kaa xaaraam noqonayso. Laakiin gabadha haddaad hooyadeedba caruur kuu dhashay, la aqal gashay, la noolaatay, waa gabadha adigu waa dhashoo kale, xaaraam bay kaa tahay, waysana kaama jibiso. Waa fahamtay tafsiirka Suuratu Nisaa u noqda marka.
Okay, hadhow su-aal bay kugu soo celinayaan kulley.
Haye, haye.
Hadda waxaa tiri carruur bay kugu dhashay.
Caqligaas waa kugu ogaayay, haye.
Hadda waxaa tiri carruur bay kugu dhashay, mogteen? Hadhow waxay ku dhahay marka haddaysan carruur kuu dhalinna ay kusoo dhahayan kulley.
Maya, dhib ma laha. Waxaan ka warramay, waaba tilmaamaya, carruur hadday ku haddaaba isla dhaqanteen ama carruur ha ku dhashay mise ku dheen oo isla aqal gasheen.
Waa Soomaalida waa su-aal badan yihiin kulley oo kugu soo celinayaan.
Dhib ma lahan, jawaabahooda tirada badan baan mid mid usoo saaraynaa. Waa kayd waraaqa, waa noo yaalaa, waa usoo saareen.
Ah.
Ilaa wax walba diinta Ilaahay Qur-aanka ku jira, ama ha kuu dhasho ama iisoo kuu dhalay, mar haddaaba isla dhaqanteen oo aqal gashay, gabadha ay dhashay xaaraan bay kaa noqoto, waa gabadha adoo kale. Taasoo soo ma cadda, soo may fahmayaan?
Xitaa haddaa kala tagtiin.
Xataa kala tagaa tiri kala yaaca, ha, waa gabadhaadii oo kale.
Hadda waa fahanteena u malaynaya.
Waxaa igu darnaa commenti gabar soo qoraysa, waxay waa iloobay, aad uma xasuusto wallahi, mar akhriyay arrintaanu, laakiin daba taagnaa. Waxay tiri xaaska maxay tiri, hooyaday ninkii furay ayaa yiri waa ku guursana.
Haa, hadda xasuusta, hadda xasuusta, haa.
Saas oo maahayn horta? Ha, saas ku saabsanaa.
Haa, sidaasay tiri.
Wallahi commentiga muuqaal ku jiray dad badan Ilaahay faham buu halkaas iyo fiqi uu ka siinayaaba arrin ka jira. Waxay tiri hooyaday ninkii furay baa dhahay waa ku guursan karaa, xaaraanba kama tihid, aa laygu dhaha, iga soo jaahilisaar.
Haa, arrintaas waa igu wareertay tiri.
Wallahi muuqaalka goonin muuqaal uga sameeya rabay, waa iloobay, cafwan, laakiin haddaan xasuusanay, waan sheegnay soo ma?
Haa.
Haddii hooyada uu mehersaday oo keliya uusan la aqalgelin, dhib malaha, Ilahay waa fasax. Yani waa mehersaday bas. Laakiin hadduu mehersaday oo la aqalgalo, la dhaqmay, gabadhiisii baa tahay, waa xaaraam, jahli waayo. Taas wuxuu kula soo raadsaday ama dadku u dhahay waa caddahay taas.
Ma maqashay.
Ha, ilaa sharaxaadii horena waad ku ogaatay. Inahaas waxay tilmaamayaan dad badan wallaahi khayrka ayagoo jecel haddana in jahli badan ku sugan yahay. Waxaa iga mid ah aad ugu qosan markaan soo xasuustaba, Ilaahay ka baq, gabadhu waa ka ajnabiga, ka durug. Maya, ka durki maya, waa kusii durkaya. Ha, anaaba idin sheega gabadha idii, subxaanaka yaa rab. Dadka kale ee koobintada qaar ee oo kooban, laakiin hinaasaha maasha Allah. Horta gabadhayda ha ilaalina ayaan leeyahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ili kuma qabato isha cawriyada iyo xasadka dhinaca Allah kaa marsi.
Aamiin.
Kuma qabanaysa insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Kuwa waxaa laga yaabaa hinaasa iyo maasha iyo wax kale inay kuwa ragga iyo kuwa dumara inay commentiga soo qorayaan, waay waa xabad iyo labay ahaayeen xataa. Kuwaasna waxay shirka cuudu billah. Diinta Ilaahay waa nasteexo, sax. Kursigan waa kursiga nasteexada. Hadda kursigaygii baan fariisiyey, soo ma aragtaan? Kursigaygii baan gabadhayda fariisiyey. Kursiga nasteexada waay, kursigii wax isku tilmaamka waay, kursigii isfahamtiinta waay, kursiga fadeexadda halkaa ma aha, kursiga cayda ma aha, waa kursiga wax isbaridda, siraha nolosha laysku barayo, laysfahansiinayo, layskugu nasteexaynayo. Kursigaas horta ku fadhina maantana waa ku sharfo, waa ku fariisi, waana ku faraxsana gabadhe. Rabbiga ha xafido.
Aamiin.
Dhinac kastaba ha ka xafido.
Dhammaanteen ba Allahna wada xafido.
Aamiin yaa rab. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego sida iyadu diinta Ilaahay nasteexa u tahay, ha kaga dhiginina kuwa adinka aad u aragtaan inay khalad diimeed galeen inaad aalad aad ku ulaysaan oo nacayb ugu abuurtaan oo u isticmaashaan. Inta badan waxay leeyihiin Ilaahay ka baq oo gabadhaan iska ka Ilaahay ka baq, waa diintii soo maaha? Wuxuu u adeegsanayaa meel uu wax faham xun ka qaaday.
Soomaalida wax walba haa, wax walba iyagoo fahansan iyo haddana waxay kusii weydiinayaan kas iyo maad.
Ha, qaarkoodna maba dhegeystaan muuqaalka. Kuwa comment soo qoray muuqaal
Ayagoon si fiican u dhegeysanin bay su-aashiis kala soo ordayaan.
muuqaalka waxaa iga darnaa 30 daqiiqo ahaa, 3 daqiiqa isagoo ku jira midba soo qoray Ilaahay ka cabso, gabadha ka fogow, ajnabiga kaat. Muba dhegeysan be 30-kii daqiiqa, 3 daqiiqo isagoo dhan buu ku jiraa YouTube. Ma gudaha adar ma dhegeysatid, markaad bilow ilaa dhammaad dhegeysatid, wixii kaaga soo baxaad qorti. Alcajalatu min ashaytaan, Nabiyullaahi Maxamed laga wariyey, degdega shaytaan buu ka ahaa. Marka isdejiyaan leenahay, biyo qabow caba, niyad Liifada gaabiha, niyaddana wanaajiya insha Allahu tacaala.
Liifada gaabiya. Insha Allahu tacaala.
Maxaan kaloo iloobaynaa oo ku saabsanaa qodobada muuqaalka kasoo noqda oo muhiim ah, ama diin ku tacalluq ama dhaqan ku tacalluq, oo xasuusna ma jira?
Maya.
Intaa sheegna marka laga yimaado, intaa sheegna marka laga yimaado, intaas ayaan soo maha.
Intaas waaye.
Calaa kulli xaal, Ilaahay khayrka iyo abshirta hana waafajiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Wax kaftan iyo entertainment oo madadaalo ah ku jira, kuwo Fiqi oo diin iyo isfahansiin ah, kuwo sixitaan ah, kuwo tacliiq ah, dhinac kasta ayaa muuqaalkan kusoo qaadanay, waana ka faa'iidaysateen. Walaalaha qaar muuqaalka waxay igu soo qorayeen, anigu maba riyoodaba, ma ciladba, ma cilad weyn maaha. Qofku inuu suriyoon mararka qaarkood dhinaca bay noqon kartaayo, yacni la saaxiibita dadka wanaagsan buusan ku badnayn qofka hadduu suriyo, ama adkaartuusan ku badnayn, ama arrimaha
Sax. Wallaahi ani been kuuma sheegayo.
wanaaggaausan ku badnayn intuu wada
Anoona adkaar aqrisan wallaahi ma seexdo. Sidaasay tahay, hal habeenna riyo la'aan ma ahan, hal habeen.
Riyo wanaagsan oo bishaareyn ah.
Haa.
Ilaahay noo wada bishaareeya dhammaanteen.
Riyo aniga badanaa igu saabsan kuma riyoodo, balse riyooyinka dadka ku saabsan, xataa wadada aqoon xataa waa igu imaan riyada dad aan aqoonan weligeena xataa.
Subax markaad toosto waxaad tirahdaa, insha Allahu khayr bay noo tahay, abshir, cadowgeennana shar bay u tahay. Horay u socda dhammaantiin, baaraka Allahu fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.